Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulidyaal dhigmaalayaal ka dhawaad barnaamijka araysun wardarsan TV wartel karlaad saseta widaad wartel karlaad maalin wel markii kule maalinta jamaade hanya wada dorgoronsan guulu doon un sin kan waliba kumada Gary Neville waliba usashaay ay dhibaha Arsenal yadan baha doonta markaasi idanka guuleysatay horyaalka Premier League ee ciyaareedka barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Xabi Alonso waliba USA digniin Andre ee Vini Jr kureed markii uu ka dhagaday intuu soo fadhiisada kursiga keedka markii uu banaanka lishan barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona sasato Barcelona ayaa xaqiijiyay xilliga Dani Olmo uu saknada doona garoomada barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Alejandro Garnacho waliba salam barnaamijka suusan magacaabay ciyaaryahanka usuga tashiri intuu ka biiray Chelsea barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona sasato Hansi Flick yaa USA Barcelona qasab inta tallaabo degdeg aad kureed ee guuldarida El Clasico barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona intaadinta korortiya guuli doona barnaamijka intuu jaro basin dareysi doona anoo Bashir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamani farsamay doona Maxamed Eroolaha ka dhawaada kuloo kale iyo fasan. Waayahay guulidyaal dhigmaalyaalahan isnaqdo fayl waa maalinimo Arbacada taariikhda ka beeganta 29 Oktoobar sanadka 2025. Inta sabaxana qodobada ciyaaro han yaqda door goronay haatan ha ka dhawaad iyo fasan ka bilaaway Gary Neville usashay dhibaha Arsenal yadan baha doonta intii ka guuleysatay horyaalka Premier League ciyaareedkan liiga kooxda Manchester United. Gary Neville wasa wiin markaas uusan amaanay gaab ciyaareedkii lusasato xasiloonada kooxda Arsenal horyaalka Premier League ciyaareedkan usoona sheegay inta Gunners yadan bahanta intii diirta 9 dhibood amaba 100 dhibood markaas in guuleysatay koobka. Gary Neville wuxuu sheegay inta kooxda hogaamiyaha Mikel Arteta ata aan diyaarsanta hanado horyaalka Premier League maadaama eedan muujiyay isku duubnaad iyo weliba sasato kalsooni iyo awoodyada ka adkaada karto kulamada adag. Arrintii walba iska sheegay inta saameeyo karto kooxa badan oo ka dheerahay Premier League. Arsenal iyo xataa kooxdan ka cadad hanadowka Premier League yeeri Gary Neville markii uu fiirisada aan ciyaareen sida aan difaacdayn iyo sida maamulaan natiijooyinka waliba uu dareemayo inta aan baahanyin inta jibida record dhibaas markaasi koobka yan qaada tartanka sanadkan iyo ko furan koox walbaba ka dhibaato waxay tahay, laakiin Arsenal yasa joogta markaasi muujiyay kalsoonida joogtada. Arsenal iyo xataa afar dhibood ka kahayd hogaanka shal sare kureed ee guuliyada xal iyo bariyada ka deertay Crystal Palace ee kulankii hadii kooxda iyo sidoo kale toddobaad dhibood ka sareeyay Liverpool meel dhiboodna ka horeeyay Manchester City. Gary Neville saata dadka dareenta Mikel Arteta sabud markaasi uusan fahmi qaabka uusan dhisa karo kooxda ka guuleysada kortay soona tilmaamay inta isbedelka Arsenal iyada mid muuqdo markii la barbardhigay lamadii sano hore markii ka horeeyay haytay kooxa dhalinyaro ay leeyihiin way aragnimo, balse geeg waliba kooxa adag oo leh difaac hoogan sasato weerar adag iyo nidaamsan leh itaa markii iyo ciyaaraan safayl garoon markaasi ningalna waliba awoodana inta helan saddex dhibood oo nadiif ah siraa. Gary Neville soo gabagabiyay hadalkii soona sheegay inta xataa Arsenal iyada sii wada gaab ciyaareedkeedana wada korto kooxda anka dambeeyay koji korto Manchester City hanado koryaalka afraad xariir soona sheegay inta ciyaartoyda sida Declan Rice iyo Martin Odegaard iyo in hano furaha guul ee Gunners. Arsenal yang muuta madaacad yoljan ee hanado koryaalka markii koreyda tan iyo 2004 markaasi taageeraalka sugi markaasi rumaysanyin anta sanadkan 2025 noqdo koraan sanad iyo guula. Dhinaca kale Xabi Alonso walba soo digniin soo diray Vini Jr kureed markii uu ka dhiga adeeg intuu soo fadhiisada kursiga keedka markii uu banaanka dhashan. Wararka ku waxay magaalada Madrid iyo tilmaameen inta muran kulul dhexmaray Vini Jr iyo Lusato tababaraha Real Madrid Xabi Alonso kureed markii kulanka la soo lami halka ka adkaatay Real Madrid Barcelona. Sida laakiin ilo dhow gudaha kooxda Vini Jr iyo ka dharafi go'aanka tababaraha la bedelay daqiiqadii dambe ciyaartoyda oona dareemay intuu sabud markaas inuu muujinay awoodisa garoonka. Dooda lamada dhinac ayaa waliba dhiiday gudaha golka lebeska kureed ee dhamaadkii ciyaartay, inkastoo la sheegay inta xaaladda degdeg markaasi dejisa ka sabaxaato Real Madrid ee weli eedanka hadalna warkaasi meelaha Xabi Alonso uu diiday inta arrintan si toos markaasi uu jawaab sharjireed soona sheegay inta kaliya kooxda diiradda saarasa guulaha hataa dareer waana anjan wal khilaaf oo ka dhaxaysay oo ciyaartoyda. Vini Jr iyo waliba xilli ciyaareedkan uu ka bilowday hoog, balse waliba marar badan argaa intuu muujiyo dharaf amaba niyadjab markii la bedelay, taasna aran taasna ee tato markaasi si markaasi falanqeeyaan saxaafadda Spain. Dhinaca kale Barcelona waliba xaqiijiday xilliga Dani Olmo uu saxakana doona garoomada. Wargeyska Catalan Sport waliba markaasi sheegtay inta xidigan reer Spain Dani Olmo uu suurtagal intuu saxakanagada tababarka kooxda Barcelona toddobaadka taa dareer, taadna muujiyaas intuu ka dhawiye intuu saxo kabsaday dhaawaca muddada soo ku maqnay garoomada tan iyo bartamihii Oktoobar. Warbaahinta waliba tilmaamay inta agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco Geek Luwelda wakiilka Olmo kulan la falanqeeyo heerka caafimaadkiisa, iyadoona la qorsheeyaa inta ciyaaryahankan uu maro doono baaritaan caafimaad, gaar ahaan la xaqiijiyo meelo isaga jara xanuunka muruga dareemaha haysa kahor inta nin diyaarna barnaamijka hakabadowka cusub olow korsadow dhaawac saxnagada.
Barcelona iyo waliba October 18 ay shaaciday anta Dani Olmo is dhibaato gaba murugo lugta mid ee taasna sababtay antuusan ciyaarna kooxda tan iyo waqtigaasi. Dhinaca kale haddana Garnacho Chelsea lamfala markaasi soo magacaabay ciyaaryahanka uska tashil intuuska bira Chelsea xadigan garabka ka ciyaaro Manchester United. Galno adadan Garnacho waliba uu sheegay inta saaxiibkii Enzo Fernandez uu safar furan hariiri inta is dareer wada hadalada Chelsea kala jari hagaagii hore. Garnacho waliba daha ka qaaday inta is hidagan iska diyaa inta is ganay inta iska bira kooxda Chelsea, balse ugu dambeyntii is doorada inta is rooga Manchester United, is oona sheegay inta is dareemaha Old Trafford ee miile anka habboon uu is hormariyo karo xirfadiis.
Waayahay gulida inta may bax kameradana barnaamijka Aroos Murdare SNTV wartar karla saasada udaad wartar karlaad barnaamijka ugu jeer walba sin dirishtaan oo Bashiir Maxamed Cabdilaahi kamera in farsamay Maxamed Irola. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan walba sin watamaan sidaas maana. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.